War dagaalka socda ee labada qabiil reerka oo walaalaha ka socdaay waa dagaal xaaraan ah oon faa'iide adduunya aakhira midna lahayn. Dagaal faa'iide uu leeyahay ma jirto. Dagaal waxbuu baabiiyaa, waxbuu tirtiraa, barakaduu qaadaa, caloolxumuu reebaa. War ha odhanina xaggan ku dhinta, ha odhanina sida kale u dhinta, sida kale la iskaga dhinta, waa la iska dhimananaa ileen. Waa roobka inoo da'aya, Ilahay aanu mahadnaqno oo baadiyahuna ka faa'iidaystaan. War dagaalada ha iska daayaan. War dagaalka socda ee labada qabiil reerka oo walaalaha ka socdaay waa dagaal xaaraan ah oon faa'iide adduunya aakhira midna lahayn. Intay doonee ha gaadhay, heshiis baa ka dambaynaya. War beeraha, war muxuu ha qotaan, war berkadaha intay isku tagaan. Waagii hore marka beerta ballayga la qodaya ama harta waa la iskugu tegi jiray, guus baa la qaban jiray, biyaha la joojin jiray. Kolka la qodo biyahaasaa lagu dabaalan jiray, lagu cabbi jiray dhulka oo dhan. Dadku waxay gacantooda waxay ku qodi jireen. Waxaa loo baahan yahay dhulkaa nadiifta ah biyaha in la joojiyo oo la joojisto oo la iskugu tego oo la iscaawiyo, watacaawunu cala albirri wataqwa, awoodda la isku geeyo. In la dagaalamo maaha. Dagaal faa'iida uu leeyahay ma jirto. Dagaal waxbuu baabiiyaa, waxbuu tirtiraa, barakaduu qaadaa, caloolxumuu reebaa, gablan buu keenaa, gaajuu keenaa. Waata ummaddeenna muxuu ahaa, dagaal faa'iide lagama gaadho. Waar roobkaa da'aya barwaaqada ah, ninka dhimanaya balka war, halkuu biyo ka joojisan lahaa aakhiro tegaya, ila waa lasii yar noolaadaa ilayna moogta. Ya nin baa wuxuu yidhi, Alla naxariisto, u dhintay, annagoo maalin seeraha joogna iyo nin la aasaya warka wuxuu yidhi, warba ninka waqtiga dhintay eeg buu yidhi moogta. Dee markaasaa nin baa loo sheegay, dee dhulkaa qurux badnaa. Dee wuxuu la yaabay ninka la aasayo moogta, meesha qurux badan oo dee aad yaabto oo doogii caanihi jiraaba hadda nin la aasayo. Warba ninka waqtiga dhintay eeg buu yidhi. Dee isagu la yaabo, wuxuu waxaan dhahaa dee haddii la dayn lahaa uu iska noolaan lahaay, laakiin dee ma lagu sheegi, ama abaarunbaa dhiman ama barwaaqunbaa dhiman. Bal kuwa roobkaa da'aya ee barwaaqada imka bilaabantay kuwa dhimanaya u fiirso, ee abtiga isku ah ee ku dhimanaya buuraha. Laga yaabaa inay quriican baa laga yaabaa, laga yaabaa in xali cashiin baa laga yaabaa. Waa suurtagal, soo maaha? Waa dadkaasi gaajo ayaa lagu jiraa. Diinteennuna waa taale, waa dhulka kala soo baxa wixii ku jira oo khayraad ah, la dagaalama gaajada. Nebigu wuxuu yidhi, Allahuma inni acuudu bika min, wuxuu ka magan galay gaalnimada iyo faqriga uu ka magan galay. Faqri waa masiibo. Ilahu faqriga inaga saar, Ilaahu aamiin dhahda. Ficilna waan ku daraynaa. Imika waad aragtay oo meel halkaa habeenkii meel magaalo dhan baa jirto halkaa, muxuu ahaa, bariga meesha intiifta maa urudilbay majara horta meesha dahabka laga qodo. Horta habeen balka meel dhulo intiifaya waxa lagu yidhi waa dahabkii oo sidii baashi budadii unbaa la yar gelgelaa baa la yidhi, borsaa la yidhaha sida masafti nin walba wuxuunbuu ka soo qaataa. Magaalo dhan baa halkaa degan. Roobkan iyo kolku roobku way soo baxdaa, dahabku way soo baxaa, soo ma? Iminka waa la ogaa dahabka roobkaa soo saara, niiskeenna roobkaa keena, nimcadoo dhan roobka ku jirta. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Roobku markuu da'o niiska waa la helayaa, dahabkiina waa la yar gelgelaya, waa la helaa. Halkaa magaalo dhan baa jirta. War magaaladana xoojiya oo godadka qota oo dahabkii waa laga dhargayaaye. Waa dhimashada iska daaya, ha dhimanina. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War inagoo muslima dhinta. War ha odhanina xaggan ku dhinta, ha odhanina sida kale u dhinta, sida kale la iskaga dhinta, waa la iska dhimananaa ileen. War ciis dagaal ha ku dhimanina. War innaga oo kelmadda xaqa ah sheegayno aan dhimanno. Waar diintu isma bedbedesho, siyaasi u isbedelaa. Berri waxaad arka ninka siyaasiga isagoo oo wax ka hadlaya, isagoo haddana wax caayaya, isagoo haddana berri wax kala bedelaya, isagoo reebelnimo ku faanaya. Culimmadu diintu waa isku mid uun. Waar diinta lama bedbedelo. Aayaddu waa aayaddii uun. Aayad sheegaysa Ciise iyo Gadabursi may jirtaa? Yaa waar mayna midun ahayn? Waar wadaadada xaggaa joogaana diinta ha sheegaan, Ciisuna diinta dadka u sheegaan. Ilaah ka yaabadha kuwa Ciisahan. Waar inuguna diinta dadka u sheega. Waar annaga waan daallay. Waar Ciisana la dhahda diinta dadka loo sheego. Waar walaalaan aan isdayno. Waar wax alla wax aakhira waabaa dagaalkaa ku jira. Odaybaa wuxuu yidhi dadkeennu waxay aaminsan yihiin gabay baa yaa ka buuxa. Aayaddaa Qur-aankii aan sheegayno dadkeennu ma xifdiyayaan, laakiin gabay bay hayaan. Wuxuu yidhi, Bulaalow, bulaalow warma dhiig leh. Bal hadda ninkaa u fiirso, wuxuu yidhi, bulaalow warma dhiig leh, waaga aakhire mooyihi ifka waa ku wanaag buu yidhi. Subxaan Allah.
Waaga aakhire mooye, aakhire uu diidan yahay bogta. Bulaalo war ma dhiigla buu yidhi, waaga aakhire mooye ifka waa ku wanaag buu yidhi. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa nin la dilo ood warankaaga geliso adduunyada sharaf bay tahay buu yidhi, laakiin waaga aakhire mooyaan buu yidhi. War aakhire baraa la dhimanaya, falaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun, isagoo beri la dhimanayo ninkaasi aakhirada wuu inkiraya, wuu diidaya mooyaan buu yidhi. Taas kaasay dee wada xiftiyenay, wada hayaano leeyihin hebel buu ahaayo, geesi buu ahaayo. Alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabira, qabyaaladan loo sheeganaya mogta. Carabtuba way lahayd, waxay yidhahdeen carabtuba haddaad aragto bay dhahan qof aan dadka dulmiyeynin oo dadka aan dilaynin oo dadka aan dhacaynin, waxay carabtu yidhahdeen fa bicillatin laa yadlimu, qofkaas u bukaa bay yidhahdeen. Qofkaan dadkaba dhacayn bay yidhahdeen oo aan dilaynin oo xoolo qaadayn, cillo uu sax maaha bay yidhahdeen. Carabtuna way leeyihin maahmaahda, Soomaaliduna way gabiyaan. Waar labadaasi waa labada ina dilaya. Waar diin baa loo baahan yahay mogta. War ma dhiigle adduunyadan gaal hala dagaal kuwaasaa u ba maanta jihaadku waa Eeraan. Wakaa maanta sharaf bay yeelatay soo ma dad bay iska celisay, waxay soo saartay bay iskaga celisay, cilmigii bay baratay. Waa kaa maanta laga baqayo adduunyada. Dowladuhu waaweynaa baa iska tegey. Dowladuhu awal waxay wax ku dili jireen 30 buu soo kaxaysan jiray Maraykanku, 30 dowladood maanta keligii bay noqotay. Waa kaa hadda cidlada jooga. Waa ninkii dagaal doonaya halkaa ha tego, meelo badan baad ka tegi kartaa ile haddaad Sacuudigu waad tegi kartaa, imika waad raaci kartaa, dabeetana xadkaad ka gudbi kartaa, dhulkuu isku furfuran yahay. Ninka jihaad doonaya halkaa ha tego, dhulkaas ha tego, Falastiin iyo dadkaa masaakiinta ah. Laakiin buuraheenna waar kuwa aan quricanna isdilaya abtiga isku ah, waar aakhiradiina aakhira adduunyadana faqri baad ku nooleedeenoo gaaja idin hayso waan ognahay, aakhirana naarta ha gelina. Dowladdana waxaan leenahay xukuumadda, waar dadka u gurmado wax siiya, raashin siiya. Dadkaasi way barakaceen, dagaalaa ku dhacay, roobkii muxuu ahaa adhigii yaray ku nooleen waa la wada barakacay, buul yaray geliyeen muxuu ahaa uu roobkii waqtigaa bilaabmay. Waar dadkaa raashina loo diro, dhulka kale waa loo diraa raashinka. Qoladii awey aafada iyo masiibooyinka lagu magacaabay, waar dira innagaa ilan aafada magac sheegtay ilan dadka aafaa ku dhacday, masiibaa dadkaa haysata, wallaahi bilah waa dhibaataa ku dhacday. War dadkaa ha loo gurmado oo waxa loo diro oo raashin ha loo diro oo meel yar buul ay galaan. Waar buulal ay galaan bay u baahan yihiin moogta, buul ay galaan bay u baahan yihiin, buul in wax loo diro oo loo gurmado. Intaasaan odhan laa walaalayaa, waar diinteenna han ku dhaqanno. Odayaashu dadka wanaagga ha u sheegaan. Nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu kilaahuma fi nnaar. Laba ninoo muslimi markay hubka iskula tagaan labadoodaba naartay galayaan buu yidhi. Nebigaa sheegay, salawaat ku saliya nebiga. Nebi Maxamed baa saa sheegay. Ma odhanin nebigu ilaahow kuwii dhintayna u naxariiso kuwa kalena u booga dhow, ma u odhanin. Labaduba naartay galayaan buu yidhi mogta, labaduba naartay galayaan. Sadaqa rasuulullah, soo maaha? Nebi Maxamed muu run sheegin? War muuna sheegin run? Dee nebigii runtaa sheegay baa la leeyahay. Odayaal ay leeyihin marka ay sheegayaanna ilaahu intii dhimatayna u naxariiso, inta kalena u boogdhow. Waa kelmad ay yidhaahdeen war dadka.